Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo mar kale dalbatay in aan la dedejin ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya.
Midowga Afrika oo maanta arrimaha la xiriira bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeyey maleeshiya beeleed oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shacab caraysan oo maanta mudaaharaad ka dhigaya afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Hargeysa kadib markii ay ciidamada maamulkaasi xabsiga dhigeen siyaasigii ay shacabku soo dhaweynayeen.
Dibadbaxyo xooggan oo maanta ka dhacay magaalooyinka gudaha dalka Kenya.
Ciidamo badan oo sugaya amniga Kenya oo maanta dowladda dalkaasi ay geysay magaalooyinka waaweyn ee waddanka.
Ciidamada dowladda oo sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Hogaamiyaha Ruushka oo booqasho ka dhana Mareykanka ku tegay dalka Vietnam.
Iyo Kanada oo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku dartay liiska ururada argagixisada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen duhurkan waxaa si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dalbatay inaan la dadejin bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ka baxaya Soomaaliya. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa ka shiraya ciidamada ATMIS ee la filayo dhammaadka sanadkan inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale codsatay in dib loo dhigo qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, oo qorshuhu yahay in dhammaadka sanadkan ay Soomaaliya ka wada Qaramada Midoobay iyo Golaha Amniga ee Nabadgelyada Midowga Afrika, taasoo ay ku codsanaysay in si tartiib tartiiba loo dhimo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka baxaya. Si gaara bishan oo la qorsheeyey in ciidamada AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan ilaa 4000 oo askari. Ciidamadan ATMIS oo hore AMISOM loogu yaqaanay ayaa ururka Midowga Afrika waxay sheegeen in bishan Juun markaa naga dhammaato ay Soomaaliya ka bixi doonaan ilaa 4000 oo askari. Dhammaadka sanadkanna qorshuhu yahay in ciidamadaasoo dhan Soomaaliya ka wada baxaan. Warqadan wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku sheegtay inay ku qoran tahay in dowladdu ay ku codsanaysay in ilaa bisha Sebtembar la gaarsiiyo 4000 oo askari ee bishan Juun la qorsheeyay in Soomaaliya ka baxaan, taasoo micnaheedu yahay in 2000 oo askarina ay bishan baxaan, bisha Sebtembarna ay baxaan 2000 oo askari oo kale. Qoraalka dowladdu waxa ay wakaaladda Reuters ku sheegtay inay doonayso in ciidamadeedu ay si fiican isugu diyaariyaan la wareegitaanka xeryaha ay ciidamadan bannaynayaan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wakaaladda Reuters sheegtay in arrintan ay wax ka weydiisay, laakiin aysan wax jawaaba ka helin. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka fakarayaan go'aanka dowladda ay ka qaadan doonaan, waxaana maanta gelinka dambe qorshuhu yahay inay kulmaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Nabadgelyada Midowga Afrika oo ay kaga hadlayaan go'aanka ay ka qaadanayaan qoraalka dowladda Soomaaliya ay soo dirtay. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa dhowaantan waxa uu sheegay inaysan jirin wax walaaca oo ay ka qabaan in faaruq dhinaca ammaanka uu ka dhaco meelaha ay Soomaaliya ka banneeyaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in inkastoo sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaba ay Soomaaliya ka baxeen ilaa 5000 oo askari oo ciidamada ATMIS ah, in haddana aysan la kulmin wax culays weyna, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku filnaadeen amniga. Qoraalkan waxaa wakaaladda wararka Reuters sidoo kale ku sheegtay inuu jiro walaac ay qabaan qaar ka mid a dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo ciidamadana Soomaaliya ay ka joogaan, kuwaasoo ka cabsi qaba is aruursi ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay ka sameynayaan meelo ka mid a gobollada dalka, taasoo amniga wadamadooda ay u baqayaan. Waxaa sidoo kale jira oo wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay inay la hadashay qaar ka mid a diblomaasiyiin heer caalami ah. Dowlado ay ka mid yihiin Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo ah maalgeliyaasha ugu weyn ee ciidamada ATMIS ayaa aad u danaynaya in la dhimo ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga, waxaana ay ku sheegeen in waqti dheer ay dhaqaalo badan ku bixinayeen ciidamada Soomaaliya jooga.
Sidoo kale dowladaha ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa iyaguna ka fakaraya amniga wadamadooda, waxaana maanta ay ka sheegi doonaan gelinka dambe shirka ay yeelanayaan xubnaha Golaha Amniga ee Nabadgelyada Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay inay kasoo xigatay inuu jiro wadahadal kala dhexeeya Midowga Afrika oo ku saabsan nooca ay noqonayaan ciidamada bedelaya ciidamada ATMIS ee hadda Soomaaliya ka baxaya. Ninka u qaabilsan Midowga Afrika arrimaha Soomaaliyana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrikaba hadda uu jiro wadahadal heer gabagabaa maraya oo looga hadlayo sida uu noqon doono howlgalka ATMIS bedelaya. Dowladda Soomaaliya hore waxa uu sheegtay ama Reuters ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in askartaasi ay gaaraan ama aysan ka badnaanin ilaa 10,000 oo askari oo shaqadoodu ay ku koobnaan doonto ilaalinta xarumaha dowladda. Wixii kusoo kordha shirka ay maanta yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrikana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, sida faahfaahinta warkan uu ku qaadaandhigayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi maanta mar kale ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed hubeysan. Dagaalkan oo aada u xoogan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo maleeshiyaadkii dagaalamay iyo dadka rayidka soo gaaray. Ugu yaraan 5 ka mid ah maleeshiyaadkii dagaalama ayaa lasoo warinaya inay geeriyoodeen iyo 2 ka mid ah dadka deegaanka, waxaana jira dhaawacyo badan oo ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in xaaladda magaaladu ay kacsan tahay, dagaalkana si iskiisa u istaagay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ay wadaan maleeshiyaadka dirirta u dhexeyso. Dadka deegaanka waxay sidoo kale soo warinayaan in gudaha magaaladu ay ka barakaceen oo ay bannaanka magaalada ay tageen si aysan dhibaato kale u soo gaarin. Shalay ayaa sidan oo kale loogu dagaalamay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaare lixaad leh. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo waxgaradka ayaa wada joojinta dagaalkan kusoo laalaabtay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee u dhexeeya maleeshiya beeleedyada hubeysan. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii toddobaadyo ka hor degmada Qoryoole lagu dilay taliya ciidan oo canshuur ururin u qaabilsanaa degmada.
Markana haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, banaanbax ayaa la sheegay inuu markaa ka socdo afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Hargeysa, kadib markii ciidamada Somaliland ay Hargeysa ee markaa ka qabteen nin siyaasi oo lagu magacaabo Cusmaan Cumar Dool oo ka tirsan xubnaha xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ciidan lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa gacanta ku dhigay mas-uulkan sida la sheegay, iyadoo arrinta ay aad kaga caroodeen shacabka iyagu markaa taageersan ururka ama xisbiga Wadani ee mucaaridka ah. Xukuumadda Somaliland weli arrintan kama aanay hadlin, waxaase la sheegay in shacab diidan arrintan ay banaanbax ka dhigeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Dibadbaxyo xoogan ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Kenya. Dhinaca kalena ciidamo badan oo sugaya amniga Kenya ayaa maanta dowladda dalkaasi waxay soo buux dhaafisay gudaha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Jidadka waaweyn ee ismaamulada Nairobi, Nakuru, Kisumu, Kakamega, Nyeri waxaa isku ereynaya kumanaan kun oo ruux iyo booliiska Kenya kuwooda rabshadaha ka hortaga, iyadoo dadka dibadbaxa sameynaya ay yihiin kuwo ka soo horjeeda meelmarinta qorshe miisaaniyadeedka dowladda Kenya ay soo bandhigtay dhowaan oo heerkiisu aad u sareeyo, hase ahaatee wata canshuuraad lagu waajibeynayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada Kenya ayaa u babac dhigaya dadkaasi tirada badan oo beryihii ugu dambeeyeyba diyaargarow xooggan ugu jiray in dowladda ay ku bannaanbaxaan, waxayna diidan yihiin in la meel mariyo in waajibeyn cusub loogu sameeyo canshuurta xaddhaafka ah ee ay sheegeen inaysan xamili karin. Ciidamada ayaa xirxiray dad badan oo boqolaal kor u dhaafaya, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada. Meelaha bannaanbaxyada ugu xooggan ay ka socdaan waa bartamaha caasimadda Nairobi ee ganacsiga caanka ku ahaa, kana ag dhow xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Kenya oo xaalkeeda sidan uu yahay. Ciidamada amniga ayaa qof kasta oo ay qabtaan u gudbinaya xabsiyada si maxkamad loo soo taago ayayna ka shaqaynayaan. Madaxweynaha Kenya ayaa ku adkaysanaya inuu aaminsan yahay in miisaaniyaddan aysan wax dhibaata u keenaynin muwaadiniintiisa, uuna ku socdo Waddadii qof kasta oo Kenyaan ah uu cayr ku qaadan lahaa oo dowladda bil kasta ay lacag ku siin lahayd. Hase ahaatee, shacabka ayaa aragtitaasi ka duwan qaba, iyaga oo rumaysan in hadda haddii aysan diidin qorshe miisaaniyadeedkan, berito aysan waxba ka qaban karin.
Hapa nimekuja kuprotest reject finance bill.
Halkan waxaan u imid inaan ka qayb galo dibadbaxyada looga soo horjeedo miisaaniyadda dowladda. Xaqiiqdii tani waxa ay saameyn weyn ku leedahay shacabka maciishada tafaariiqda ah ku nool. Waa wax aad u xun. Inta ugu badan haweenka Kenya ayuu dhibkan ku soo dhacayaa, maxaa yeelay nolosha guriga iyagaa maamula. Weli canshuurtan dheeraadka ah ee nala dul saarayo waa wax aan la aqbali karin.
And they still want to put more tax on it. It's unacceptable.
Xaaladda waxaana ciidamada dowladda looga digayaa inay adeegsadaan rasaas noolnool. Caadiyanba xiliyadan oo kale ciidamada amniga Kenya kuwooda rabshadaha ka hortaga waxay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysiisa si ay ugu guulaystaan inay gacanta ku soo dhigaan dadka bannaanbaxyada ka qayb qaadanaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada dowladda ayaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgal si qorshaysan ay u fuliyeen ciidamada dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen inuu qaabilsanaa qaraxyada halkaasi ka dhaca. Waxa uu markaasi saraakiisha ay sheegeen in howlgalkaani ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, islamarkaana sargaalkan muddooyinkii dambe lagu raajoogay. Kadibna ciidamada dowladda marka ay ka war heleen deegaanka hoos yimaada magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose inuu yimaaday sargaalkaasi, halkaasina saqdii dhexe ee xalay lagu khaarijiyey, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ururka koowaad ee ciidamada Gorgor, Cabdisalaan Jaamac Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sargaalka Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi lagu dilay, isagoona sheegay in dhibaatooyin fara badan uu ku hayay sargaalkani ay dileen ciidamada dowladda dadka deegaanka.
Unugyo si khaasa u tababaran oo ka tirsan guutada Gorgor ayaa xalay saqdi dhexe operation ka fuliya deegaan hoos yimaada Shaamgare, xaggaas oo ku dhuumaaleysanayay mid ka mid a jawaasiista kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Sakariye Cabdiqaadir Shabeelow, magacyadiisa afgarashaduna yihiin Sakariye Muusow iyo Cadnaan. Ninkaasoo xilal badan usoo qabtay kooxda khawaarijta, soo ahaan jiray amiir hore madaxii miinada deegaanada u dhexeeya Beriire iyo Awdheegle, dan ahaa jaajuuska ugu weyn deegaanadan ku teersan webiga, gaar ahaan Beriire iyo Awdheegle. Ilaahay mahadiis weeye, annagoo hayna xogtiisa iyo warbixintiisa kuna raad joognay baa ciidanka gurigiisa iyo meeshuu degan annagoo markasta ka warqabnay. Markuu ciidanka arkayna isku dayey inuu baxsado, waajibaadkii ugu wacnaana ciidanku ay ka qabsadeen, xaggaasna uu baktigiisi yaallo, sawiradiisii iyo wixiisii oo dhanna dukumenti ahaana loo hayo. Marka Ilaahay fadligiis, ninkaasoo ah nin aada u dhib badan oo deegaanka Beriire aada looga yaqaano, dadka naftii u keeni jiray, mootooyinka ku gubi jiray, gaadiidka ka gubi jiray, wadooyinka lacag baada uga qaadi jiray. Marka Ilaahay mahadii, ninkaas gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayuu ku baxay, waana kamida guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan ciidanka AMISOM kala wareegay deegaanka Beriire.
Dhegeystayaal, codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Kanada ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dartay liiska ururada argagixisada. Kanada ayaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC waxay ku dartay liiska ururada argagixisada kadib sanado badan oo cadaadis uga imaanayay sharci dejiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid a xubnaha qurbajoogta Iiraan. Isagoo ku dhawaaqaya go-aanka Arbacadii, wasiirka amniga dalka Canada Dominic LeBlanc wuxuu ku tilmaamay tallaabo muhiima oo lagula dagaalamayo argagixisada caalamiga ah. Tallaabadan ayaa ka dhigan in kumanaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sareysa IRGC, laga mamnuuci doono inay galaan gudaha dalkaasi Canada.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha Vietnam iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira iskaashi diblomaasiyadeed, xiriir milatari iyo arrimaha dhaqaalaha. Booqasho ka dhan ah Mareykanka uu hogaamiyaha Ruushiya Vladimir Putin uu ku tegay magaalada Hanoi ee magaala madaxda wadankaasi Vietnam. Madaxweynaha dalka Vietnam Tom Lam ayaa sheegay inuu ugu hambalyeynayo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin Doorashadii dhowaan uu ku guuleystay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay yegleeli doonaan xiriir duulaansiyadeed iyo iskaashi militari oo adag, taa oo la aaminsan yahay in ay meesha ka saareyso loolanka loogu jiro gobolka ee Mareykanka iyo Ruushka ay ugu jiraan xiriirka ay la yeelanayaan dalalka dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya. Warkii duurood kala socoteen KNN waa nagintaa, saaxiibya.